Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan habboon dawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaba waxaanu ku booqanaa jaamacadaha, iskuulyada iyo sidoo kale macadada ku yaala gudaha dalkeena Soomaaliya. Socdaalkeenna maanta waxaanu kusoo gaarnay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Intaynu ku guda jirno barnaamijka, waxa aanu samayn doonaa, waxaan booqan doonaa galaasyada kala duwan ee jaamacadda. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa qolka labka, halkaas oo ay ardadu practice ku samayn doonaan, waa kuwa caafimaadka. Waxaa sidoo kale aanu la hadli doonaa maamulka ugu sarreeya jaamacaddan Green Hope. Agabta ay ku hubaysan tahay jaamacaddan Green Hope ayaan sidoo kale iyaguna ku booqan doonaa goobaha looga talagala agabtaasi in lagu kaydiyo. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xogta guud ee jaamacaddan Green Hope. U diyaar garooba barnaamijka Tayo iyo Tacliin.
Doorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geediga.
Waxaan rabaa inaan ka warbaxsho ardayda Green Hope. Runtii waa arday aad iyo aad u qiimo badan. Mas-uuliyiinta aan ka hayno ay naftooda iyagoo qaadan karo, sida qaybaha caafimaadka, hadday tahay laboratory, hadday tahay midwifery, hadday tahay general medicine, hadday tahay qaybaha public healthiga. Public health waxaan u tirnaa MCHyada, waxaan u tirnaa si ay usoo qaadaan practice. Nursingka waxaan u tirnaa isbitaallo. Laboratoryga markaa shaybaar waafiya sida nafta isbitaal u tirnaa. Waxaan dhihi karaa arday Green ka baxa waa arday mas-uuliyad noqon kara, ceeb noo keeni karin. Waxaan leeyahay arday Soomaaliyeed marka insha Allahu sidaas oo kale isku teena inay mas-uuliyiintoodu aqoon waafi ka qaataan. Waxay jaamacaddu bixidaa oo kale maadada criminology study. Qaybaha caafimaadka ma tababarno oo keliya, waxaan tababarnaa qaybaha IT technology-ga. Waxaan leenahay Green Hope ardada waxay xoog ka saartay inay ardayga shahaado siido oo noqdo arday lagu kalsoon yahay, ummadda la qayb qaadan kara insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag dawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo si toosa idinkaga imanaya jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Markan waxaan ku sugannahay qolka labka, halkaasi oo ay arday ka mid ah kuwa barta caafimaadka ay ku qaadanayaan practice. Ardadan ayaan la hadli doonaa oo sida ay wax u sharxayaan iyo qaabka ay u sameynayaan practice-ka iyoba sidoo kale noocyada uu ka kooban yahay qalabka meeshan yaalla iyo waxyaabo kale oo ku qotomo hanaankooda waxbarasho ee dhanka caafimaadka ayaanu su-aala ka weydiin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada Tayo Tacliin.
Waxaa baarayna waxay tahay urine, kaadi, oo waxayna ka mid tahay waxyaabaha body fluidka ka mid ah ama dheecaanada jirka. Waxaa loo isticmaalaa marka baaraysid waxaa keliya xanuunka marka ugu horeyso. Sidoo kale marka la baarayo kaadida waxaa lagu ogaada qofka inuu qabo infection ama laga haayo kaadi haysta. Kaadida aa baarayna hadda waxaa loo maraa processyo badan. Kow, markaa baarays kaadida waxaa loo isticmaalaa saddex hab oo ah chemical, inaa kaadida chemicalka waxyaabaha ay ka samaysantahay qofka raashiin uu cunay, borotiinka chemicalka kaadida waxay ka samaysan tahay inaa baartid oo ogaatid. Labo, physical, kaadida muuqaalkeeda inaa baartid. Kaadida normalka waa pale yellow ama jaallo khafiifa. Kaadida hadday noqoto gaduud ama kafey zaa'ida, cuduraa jiro meeshaas. Kaadida muuqaal ahaan waa inaa baartaa. Labo, qofka raashiinkuu cunay waxay jirkiisa waxyaabaha ku jira gudahiisa yani ku milmaayaan, waa inaa baartaa chemicalka. Lamber 3, waxaa loo isticmaalaa microscopical, microscopeka lagu fiirinaya. Marka microscopeka lagu fiirinayo kaadida waa akhrisay, waa baartay, chemical ahaana u baartay, natiijada lagu hubsadaa microscopeka. Sidaas awgeed hadda qofkan bukaankan kaadidiisa aa baarnay, xoogaa infectiona jira. Taasna waxay ka micnanta qofka in laga haayo kaadi haysta, kaadi haysta cudur ka jira. Marka kaadida waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fudud qofka uu si fudud u baran karo oo lagu baari karo. Kaliya waxaa muhiima saddexdaas qaab inaa u martid: physical, chemical iyo microscopical.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan yacniga maanta ku baadhaynaa creatinine clearance. Creatinine clearance yacniga waxa weeye yacniga waxyaalo loo saaro qashin ahaan oo yacniga lagu fiiriyo habka kelidu yacniga wax u shaqshaqayso ama yacniga u qashin saarayso. Creatinine marka la baadhayo wuxuu leeyahay laba reagent, reagent one iyo reagent two. Markaynu baadhayno yacniga cabir ahaan waxaynu ka qaadanaynaa reagent one, waxaynu ka qaadanaynaa 1 ml, reagent two gana 1 ml.
Waxaynu ku daraynaa patient sample, waxaynu ku daraynaa 100 micro baynu ku daraynaa. Isla markaan intaas sameyno, yacniga wax time lama sugayo oo direct baa loo siinayaa clean mashiinka. Marka haddaynu yacniga usoo gudubno, yani clinical chemistry waxa yacniga shaqadiisu waxay tahay inuu yani lagu baaro waxyaalaha caafimaadka, sida in yacniga lagu ogaado in yacniga beerka, yani tijaabooyinka beerka, keliyaha, haddii alaba kuu ron yahay, sidii u ogaan lahay yani sidee u shaqeynayaan, yani cillad ma ka jirtaa. Yani shaqadiisu isaga waa taas. Intaasaan yacniga.
Waxaan ka hadlaynaa insha Allah jaamacaddeena magaca weynla Green Hope aan ku baranay maadadan labka ah oo aada ugu fiicannahan insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa qalabada wax lagu baaro. Sida u dhan yihiinba qalabada noo yaalo waxaa ka mid ah microscope-yadan oo microscope-ka oo yani magnification waayo, waxyaabaha ilma aragtada lagu saaraa sida malaariyadoo kale. Waxaa kaloo lagu fiiriyaa urineka, stoolka, waxyaabihiisa parasiteyada kala duwan aa lagu fiiriyaa. Sidaa ogtihiinba microscope-ka wuxuu leeyahay afar indho ama afar indho wax lagu subiyo oo wax lagu fiiriyo. Afarta indho oo ka mid ah isha 10-ka lagu baaro urineka, stoolka, isha 100-ka oo bloodka lagu baaro, iyo isha 40aad oo ah isha yani weyneysada guud, badanaa lama isticmaalo. Isha gaabanna waa isha afarta oo wax lagu saxo, stageka lagu saxaa keliya. Waxaa kaloo halkan inoo yaalo centrifuge. Sidaa u taqaanin waa centrifuge, yani qaab mashiinkan asagana waxa waaye mashiin fududeeya ama hawsha degdeg ku qabta, yani waxyaabaha kala dejiska ama sedimentationka loogu talagalay, hadduu ahaado bloodka oo lagu kala dejiyo serumka iyo RBC-ga ama plasmaha u kala. Iyo waxaa kaloo lagu dejiyaa urineka, xitaa waa loo isticmaalaa in lagu kala dejiyo, waa dhaqsiyuu soo saaraya sida result loo helo. Waxaa kaloo yaala qalabo badan oo ah raagii oo ah tubeyadii meeshii la saaran lahaa dhiiggii waxay ku qaado ama urineka ahaa, iyo reagentiyo badan oo lagu isticmaalo baaritaanada sida malaariyada, Giemsa stainka, oil immersionka iyo methanolkaba. Haddana waxaa rabaa inaan subiyo blood group insha Allah, ama qofka nooca dhiiggiisa uu yahay ogaado. Blood groupka aada u muhiim ah qofka hadduu dhiig la-aan u dhacdo ama marxalad kale u galo ama qala operation hadduu galayo, waa muhiim blood groupkaas in la ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sharaxaynaa H. pylori ama boog caloleed, iyadoo loo aqoon og yahay gastric. Badanaa dadka Soomaaliyeed aad bay uga cawdaan boog caloleedka ama gastricga. Waxaan baarnay qof ka mida dadka dhalinyarada halkan joogta. Waxaan ka helnay H. pylori positive. Qofkaas wuxuu qabaa gaas. Qaab baa loo maraa gaaska marka la baarayo. Waxaa jirta laba siyaabood oo loo baaro. Kanaan maanta haysano oo aan ku baarnay waa kit baa la yidhaahdaa, aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buffer. Bufferkan markaa samplekii soo qaado oo aad ku dhibciso, isagana waad ku dhibcinaysaa. Waxaad samaynaysaa, qofka markaad dhiigga ka qaado oo u horeysa, dhiiggiisa waad kala dejinaysaa, centrifuge baad gelinaysaa. After centrifuging, dhiiggii wuu kala baxayaa oo wuxuu noqonayaa dhiig kala fadhiistay. Kadibna waxaad samaynaysaa, dhiigga waa kan, dhiiggaas iminka wuu kala fadhiyaa. Qeybtaa sare oo biyo biyaha ah baa la rabaa in laga qaado, qeybta hoose looma baahna. Markaa serum baa la yidhahdaa. Serumkaas ayaanu qaadnay, kadibna waan ku dhibcinay godka yar ayaanu ku dhibcinay ee kitka. Godka kan yar laba buu leeyahay qayb oo waxa la yihahda control line iyo test line. Laba xariiqood buu soo saaraa markuu positive yahay. Waan idin tusi karnaa, waan idin tusi karnaa. Labada xariiqood waa kuwa control line iyo test line. Kitka marka u horeysa tijaabin baa la mariyaa inuu shaqeynayo iyo inuu expire yahay. Sababta lagu ogaado waxaa weeyaan control line-ka ma soo muuqdo hadduu kitku aanu shaqeynayn, laakiin kitku hadduu shaqeynayo control line-ka wuu soo muuqdaa. Hadda qofkan bukaankan aanu baarnay gaas buu qabaa. Gaasku weak iyo buu leeyahay, strong buu leeyahay, mid aada u xoogan oo isla markaba soo muuqda iyo mid waqti badan qaata. Qofkan gaaskiisu aad buu strong u yahay. Marka intaasaan kusoo.
Stomach cramps calool majiirka, Iyo vaginal bleeding iyo saxaha oo dhiig ka imaan doono, taasoo ay bilaaban doonto si tartiib ay ugu bilaabanaysaa, maalmo yar ahayn doonta. Inta badan waxay bilaabanaysaa isbuucyada ugu dambeysa, laba isbuuc ugu dambeysa ama halka isbuuc ugu dambeysa ay gaari doontaa, taasoo caadiya inta badan ay ka welweli doonto gabadha markay isku aragto vaginal bleedingkaas. Waxaa jirta inta badan percentage marka loo fiiriyo 3 ilaa 10 ama 29% hooyooyinka uurka leh kuwaas.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaanu la fadhinaa islamarkaana aanu la sugannahay maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maamuluhu waxaanu ka wareysan doonaa, hadduu Eebaha raalle ka noqdo, arrimaha ku qotoma jaamacaddan iyo sidoo kale aas-aaskeeda iyo waxyaabaha guud ee ay bulshada u qabato. Maamulaha ayaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa. Professor, marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News, adigoo magacaaga ugu bilaabaya bulshada Soomaaliyeed. Marka xigta waxaad inoogu warbixisaa bal taariikhdu ay leedahay jaamacaddan Green Hope.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacayga Mustafa Macalim Cabdulla Cusmaan, maamulaha jaamacadda Green Hope. Jaamacadda Green Hope waxaa la aasay 2006dii. Waxay soo martay heerar badan oo kala duwan oo adag. Waa u dulqaadanay oo kama caajisin sidaan u meel mari lahayn. Insha Allahu, alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Saaka bartamaha ay taallo oo aan dhihi karo waa meel la taaban karo, iyada oo dafcaddii sideedaad ay ka baxday oo bachelor ah. Waxaan bilownay inaan ku xirno jaamacadaha dibadda ugu waaweyn, inaan jaamacad kusoo xirno oo masterka iyo PhD ka kaashano. Waxaan kusoo xirnay jaamacad ku taala dalka Cameroon la yiraahdo Kismondas International University oo loo soo gaabiyey KIU, oo in badan aan ka baaran tagnay hubaasheeda. Markaan hubsanayna aan u yeernay mas-uuliyiinteedii, markiina soo gaareenna aan la wadaagnay wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare inay noo ahaadaan markhaati goobjoog ah. Xaafadaan u dhignay, waxaan intifaaq ku galnay inaan qaybta masterka iyo PhD iska kaashanno. Alxamdulilah, jaamacaddii waxaan bilownay wada shaqayn buuxda, iyadoo dafcaddii labaad ee qalin jibiday sanadkan 2 bil laga joogo. Waxaan leeyahay jaamacadda Green Hope runtii wax badan ayay qabatay una qabatay ummadda Soomaaliyeed, annagoo usii dan leh inaan kasii gaari doono hadafka aan leynahay oo ah gobollada Soomaaliya in kusii baahno. Waxay ku taal gobollada Baar Dheere, Ceelwaaq, Guriceel, Beledweyne, Buulobarde iyo Xamar ay ku leedahay dhowr campus. Maalin dhaweedna waxaan heshiis wada galnay jaamacadda Puntland University ku taalla Gaalkacyo oon partnership ku noqonay qaybta masterka Kismondos International University. Waxay hadda naftii uga shaqo bilaabeen jaamacaddaas inay bilaabaan qaybtii masterka oo KIU aan xiriir la lahaynay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu waxaan u ballan qaadi doonaa waxbarasho waafi ah, annagoon u fiiri doonan xag lacag oo qura na aan fiiri doono daruufaha ardayga isheeg gaabiday xagga dhaqaalaha. Waxaan siinay scholarshipyo badan arday badan ee gobollada iyo macal degmada iyo gudaha Xamar ku firarsan. Waxaan hore u ballan qaadnay marka insha Allahu in ardaygii aqoon u baahan aqoontaas ay ka gaabiday xagga lacagaha inaan ka kaalmay doono, scholarship aan siin doono. Taas hore u ballan qaadnay insha Allahu hadii la yirahdo.
Waxaad tilmaamtay in maxay jaamacado dibadda xiriir la leedihiin iyo kuwa gudaha. Waxaad bixisaan master degree. Okay. Waxaad sheegtay in maxay ahayd jaamacaddu ay maxay ahayd xiriiro ay la leedahay jaamacado ku yaala dibadda iyo kuwa gudahaba. Ma jiraan jaamacado dibadda ku yaala oo aad mid ka mid ah hadda aad carabawtay iyo kuwa kaleba oo idinka caawiya dhanka waxbarashada iyo sidoo kale agabta loogu talagalay waxbarashada?
Waa jiraan dhowr jaamacadood. Hindiya jaamacadii aan ka helnay, Bakistan waa ka helnay, laakiin waxaan xoog ka saarnay jaamacadda Kismondas International University oo ku taala dalka Cameroon, KIU, oon u yeernay mas-uuliyiinteedii inay yimaadaan Soomaaliya, oo aan markaas heshiiska wada galna uu yahay heshiis adag oo ay tahay inaan ka run sheegno ardayga Soomaaliyeed, aan ka qaadno lacag waxbarashana aan siino, Shahaado waafi ah oo dhaba inuu helo aan ku xusna meeshaas. Sidaa awgeed hadda waxaan xoogga saaray jaamacadda KIU, insha Allahu ardayga Soomaaliyeed ee ka qalin jibiyay shahaadadiisa iyadoon leeleexan lahayn inaan faraa ka saari doonto ila yiraahdo. Waxaan leeyahay marka calashaan jaamacado badan oon ku dhex yaacno wax ka fiican jaamacad tayala oo aan xoogga saarno, oon annaguna aan mar tagno, ayago mar noo yimaadeen. Laba mar ayaan tagnay, insha Allahu soo booqanay, iyagoona soo booqdeen laba mar. Weliba waxay sameeyeen oo dheeri ah, gabar ka qalin jebinaysay jaamacaddaas Kismondas ama KIU oo ka qaadanaysa qaybta PhD-ga inay dalbatay inay Soomaaliya kusoo qaadato jaamacadda Green Hope ee ku guddoontay shahaadadaas PhD-ga. Xafladdii aan dhignay ee labaa ee koobaad ee qaybta masterka iyo la timiday, halkaas ayaan guddoonsiinay annagu shahaadadii jaamacadda Kismondas ka baxaysay oo ah PhD, anaa guddoonsiiyey, insha Allahu taala yiraahdo. Marka taas ayaa noo cadaynaysa inaan cadaymo badan ka haysano jaamacadda KIU na aan tagnay, aniguna noo yimaadeen, insha Allahu. Marka inay yihiin shaqo aan wada wadi karna labada jaamacadood la yiraahdo.
Waa tahay, jaamacadaha gudaha ku yaala dalkeena inta badan ama intoodaba waxay xiriir la leeyihiin amase ay ku xiran yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Mararka qaar waxaa lagu sameeyaa isbedelo iyo sidoo kale saameyno xoog leh oo kaga imanaya jaamacadaha Wasaaradda Waxbarashada. Idinku xiriirkiina ka waran wasaaradda?
Wasaaradda Hidaha iyo Sare jaamacadda Green Hope aad iyo aad idagu xoog badan tahay. Jaamacadaha Soomaaliya waxay ahaayeen 109 jaamacadood. Waxaa loo soo diray form ay buuxinayeen oo ay soo dirtay wasaaraddu. Waxaa foomkii buuxiday 68 jaamacadood. Mar labaad form ay soo direen, mar labaad oo lagu sii adkeynayay, 36 ayaa buuxiday. Kow ayaan ka ahaynay. 36dii jaamacadood oo foomka buuxiday waxay ku sameeyeen kormeer. Kormeerkii waana soo gaaray, isagoo qanacsan ayuu naga tegey oo intuu naga rabay naga saxday, insha Allahu taala yirahdo. Marka waxaan leeyahay jaamacaddu Green Hope si aad iyo aad ayay xoog badan tahay wasaaradda hidaha sare, insha Allahu aqoonsigeedana waa ka haysata, insha Allahu taala yirahdo.
Waa tahay, gabagabadii, maxay tahay hadafkiina aad ka lahaydeen asaasitaanka jaamacadda?
Hadafkeenu wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiino aqoon dhab ah, jiilka soo koraaya iyo kan hadda taagan. Ummadda waxa lagu hormariyaa waxbarasho. Haddii ummaddu waxbarato, waxay bedelaysaa waddanka, nolosha, wax soo saarka, abniyaadka. Xilligaas waxaa jira oo nolosha ah waxaa bedeli kara aqoon. Haddii aqoon jirin, isbeddel buuxa lama helayo. Aqoontun waxaan leeyahay marka waa ruuxa keliya waxa meel mari kara, sababta qofka aqoonta iyo qofta aqoonta lahayn ma wada socon karaan. Qofka aqoonta leh waxyaaba badan oon u cuntamin ayaa ninka aqoonta lahayn u cuntamayo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay aqoontu waa shayga keliya oo qofka lagu dhisi karo, madaxa looga dhisi karo. Annagu marka waxaan u furnay, insha Allahu, inaan ummadda aqoon aan gaarsiino oon maskaxda aan ka hagno, haddii la yidhahdo, si oo isaga iyo waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabsan kara, insha Allahu, haddii la yidhahdo.
Waa tahay, fariintaada ugu dambaysa ee aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay qalin ku bedeshaan waxqabadkooda. Jaamacad hebel ayaa fiican ama midtaasa xun dhihi maayo. Arday kasta waxaa u habboon meel al meesha uu tago inuu wax ka barto. Jaamacadda uu tago inuu wax ka barto waa u bannaan tahay. Dabadeed waxaan dhihi karaa ardayga markuu shahaado baaj uu qaato, uu jaamacadda Soomaaliya ka mid ka qaato, waxaan dhihi karaa waa nin ismeel mari kara. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan xoog ha saaraan waxbarashada, insha Allahu dila yirahdo.
Daawadayaal, markan waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo si toosa idinkaga imanayay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, oo saakii socdaalkeennii waxbarasho aanu ku soo gaarnay. Waxaan idiin soo gudbinay intaanu ku guda jirnay barnaamijka muuqaalo kala duwan oo ku qotoma jaamacaddan Green Hope, arday samaynaysa practice kuwaasi oo barta kuliyadda caafimaadka ayaan idiin soo gudbinay intaanu ku guda jirnay. Waraysi ayaanu ka qaadnay maamulka ugu sarreeya jaamacadda tan Green Hope. Sidoo kale waxaanu booqanay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda tan Green Hope. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada waxaa ka saacidaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Salaad Soomaali ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.